Madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ama wasiir ahaw ama taliyo ciidan ahaw ama nin Soomaaliya caan ahaw, adiga maxaa qabsatay? Dalkeenni maxaad ka qabatay? Ha isku sawirin nin meel u quruxsadee, adiga maxaa qabsatay? Doorashadii Cartay Cabdiqaadir Salaad Xasan 25 sana laga joogaa, 25 sano. 25 sano kadib, sheekow, adiga maxaa qabsatay? Iimaanka lagaa qaadiye. Bal waxa adiga aad qabatay noo sheeg. Maanta waa ka soo hadlay YouTube-kayga, soo fiiriye. Adiga maxaad qabsatay? Xaggee dhisatay? Xaggee u dalxiisi kartaa maanta? Nin Soomaaliya toocaana dhulka Soomaaliya xaggee maanta tegaysaa? Xaggee quruxsatay? Xaggee u dalxiisi karnaa haddaan Soomaali joogno? Xaggee tegi karnaa? Xaggeen ku qabsan karnaa meel teendha ah, shir weyn? Ma isweydiiseen? Ha u dabaaldegin in qabiilo Soomaali la caasay oo la yidhi waa 0.5. Ha u dabaaldegin, joog. Ha isku sawirin degaan aan lahayn iyo dhul aan lahayn. Ha isku sawirin. Dalkan malihid adiga. Jabuuti baa la yidhaahdaa. Nin baa madaxweyne ka oo fadhiya, nabadiisa rag baa ilaashaday. Adigu yaa ay wacdaa taha? Ma maqashay kooxda jiray ee Sabgaad? Ma maqashay Sabgaad? Sabgaad. Waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday casuumaaddi. Iska diiday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday. Waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska diiday oo yidhi aadi ma. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Qabka soomaalinimada waa saas. Soomaalinimadu maaha meel nin Soomaali lagu dulmay inaa u dabaaldegto maaha. Dad baa lagu yidhi waa 4.5. Maxaa taalloo dhisi? Taallada xagee taallaa? Waa fahma dhalin Soomaaliyeed. Dhibaatada noogu weyn ee na haysata waxaa weye baahida dhaqaalaha. Annaga dhibaatada na haysata waxaa weeye laba arrinba. Qab badan meli horta qabkiinu wuu dhintay, ogow. Qofka Soomaaliga qabkiisu wuu dhintay, ogow. Tanaa kuu caddaynaysa. Seebuu Jabuuti ahay intaas Soomaaliya u dalba kartaa oo dad ah ay meel isugu geyn kartaa, annagoo dowlad sheeganayn, annagoo dowladnimo sheegsan? Say ku dhici kartaa in madaxdeenna loo wada yeero oo la wada casuumo, la yidhaahdo halkan meesha lagu qabto waa 4.5 kii, halkan taalaha laga dhisay u dabaaldega ee ammaan ka soo jeediya ee dhaha mataqaanaa waxbaa naloo qabtay? Say ku dhici kartaa? Dabcan waxbaa noo qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Carta wax loo xiisi kara ma aha. Waxbaa noo qabtay Ismaaciil, wuu noo dadaalay, wuuna garab galay, laakiin Carta waa bahdil. Waxaa kaloo bahdila inaan maanta noqono 2025-ka adduunka horumaray in qof tigid kuu soo dirsado, hoteelka cunto ku culu yidhaahdo, meel uu dhista aad ku sawirto, aad ku faanto, adaan waxba qabsan. 25 sana ka soo wareegta adaan waxba qabsan, dalkay dadka waxba u qaban. Wax ooyaaya maahane iyo wax baahane. Ilmihii jaamacadaha ka baxay derbiyada iska fadhiyaan, one speed bay saartaan. Ilmihii jaamacadaha ka baxay TikTok isku madadaaliyaan. Ilmihii jaamacadaha dhameeyey qaar baa furtay miisaska mooska, moos bay gadaan. Qaar baa cabitaanka shiiday. Dhaqaatiirtii wax ma hayaan. So annaga yaa taagtaagsaday, waa baxeen. Dhegayso, markay Xamar joogaan isma salaamayaan. Markay Xamar wada joogaan, walaa madaxweyne hore, walaa madaxweyne cusub, walaa ra'iisul wasaare hore, walaa ra'iisul wasaare cusub, walaa wasiir hore ilaa wasiir cusub, ilaa xildhibaan, taliyo ciidan, taliyo hore ciidan, isma salaamayaan. Markay joogaan dalkooda gafuurka taagaya. Walaa waa la baaba'aa, cagtaa la marihaa, tiim calaacal waaye, ee tiim waxaa waaye tuugo waaye, gafuurka taagaya. Kulligooda way xanaaqsan yihiin. Haa, loo jooji ma haa, loo jooji ma. Dalkii fiiri, waddankii joogaan, dadkiiyay ku dul dagaalamayaan, xabad isu wataan, dadka isku hor caynayaan.
Waa isu hanjabayaan, waddankii joogaan, gafuurka ta taagayaan. Ha, haddaan waxa dhaca la yaabin. Ha, annaga gacan biraan ku qabahaynaa. Hadday nagu qaban karaan waa arkaynaa. Gafuurka uwa taagan, waddan kale isugu tegayaan, meel yaroo laga waco sab ah ay isugu tegayaan, sabay isugu tegayaan, waa isla leefayaan. Haya legend, how are you? Aad iyo aad. Ah, haye, intee kaa dhunkadaa? Hebel hebelow. Ha ha, sabaa la isugu tegay, sab oo nin kala dhigay ay isugu tegayaan. Suuday wada wataan, day suudadkay wataan beenaa ku dhex jirta. Tayga maaragta, tayga iyo suudka maaragta, beenaa ka dhex buuxda, been iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo qaa'inimo iyo isdabamarin aa ka dhex buuxda. Tawaas leefaya. Markaad joogtaan magaaladiinna ma isla leeftaan? Markaad dadkiina ku dhex jirtaan ma oonjas fadhiisataan dhahdiin, war dadkaan see u jehaynaa, war dhaliisa shaqa loogu abuuraa, war dowladda seen u hagaajinaa, war nabad see looga wada shaqeeyaa, war waxa dhexdeennaa seen u xalisannaa, ma dhahdiin? Ma wada cashaysiin? Ma wax samaysataan? Haye, meel ummadda Soomaaliyeed layidhi waa 0.5 aad tegaysiin, jaakadaa wadatiin, suud qurxoonayaal. Aniga diyaarad baa la isoo saaray. Waxaan helay casuumaad rasmiya baan helay, casuumaad rasmiya baan waxaan ka helay Jamhuuriyadda Jabuuti baan ka helay casuumaad rasmiya. Ha, official invitation baa la iisoo diray. Haye, ha, ergadayni baa meesha maraysay, guddigeyni. Kow kow. Haye, ha, oh, waa madaxweynihii, iga qabo salaanta, iga qabo. Ha, oh, waa ra-iisul wasaare hore, iga qabo salaanta, iga qabo. Oh, waa madaxweyne hore, iga qabo. Oh, ba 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 ba, waxaa soo galay wasiirkii baa soo galay, wasiirkeenni hore 26aad baa soo galay. Iga qabo salaanta. Ha, isii xabadka isaar, igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo. Ha, aad iyo aad. Ha, horaa loo soconayaa. Kow, gaarigiina hore buu socdo. Anaa runta idin sheega, oday aan shaxaad idinka rabin oon xil idinka rabin, runta idin sheegaya, gaarigiina markasta gadaal u socdaa. Siyaasiyiinta tuugada ee adduunka waxay ka fikiraan say dadkooda wax ugu soo dhici lahaayeen, oy caalamka uga soo qaraabo lahaayeen, oy dadkooda wax ugu soo dhici lahaayeen. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay habeenka markay si fiican ka fikiraan dadkooda say u dhici lahaayeen, dadkooda dalkooda say u dhici lahaayeen. Waxay fiiri madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha hore Faransiis Sarkozy, 5 sano xabsiyaa loo diray, waa la xiray. Waqti dheer kadib dacwadaa ku socotay maxkamadda xukunta, waxaa lihi Sarkozy liintu waa inuu soo cabaa. Oo maxaa lagu haystaa? Hadda ka hor Mucaamar Alkhadaafi lacag ka qaataa layidhi, oo wuxuu ku gala doorashadii madaxweynimada, waana qaladaa layidhi. Annaga ma tahay? Kuweenna ma tahay? Kuweenna ma tahay? Kuweenna suuday wada wataa, suudad. Ha ha, Imaaraadka ay wata, Imaaraadka. Ha, aniga Etoobiya ay wadata. Ha, aniga halkaa waa fadhiyaa, aniga bartaan baan fadhiyaa. Bal waa la ogaan doonaa meeshii wax la geyn doono. Haye, maxaa kugu dhaca sheekow? Kenyaan baa ay wata, Kenyaan. Haye, adna Kenyaan baa ku wata. Aniga anaa meesha ugu jeeb weyn, qof hadli kara male. Marka doorasho la gaaro waa laogyahay. Oo xaa dhacay walaalo gacali? Qadar baa ay wadata, dalka Qadar, Qadar baa ay wadata. Haye, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaa soo galay oo soo dhaweeya, soo dhaweeya, musharax baa soo galay. Waa musharaxii Suudaan wadata, Suudaan baa wadata, soo dhaweeya. Haa, waa musharax cabsi cabsiya. Mid baa u soo gelay, war baan kuu haynaa. Haye, dadka waa adiga ku jecel yihiin, maasha Allah, maasha Allah, dadkii jecel yihiin, dadkiiba adiga ku sugayeen. Dadka bannaa maanta magaaladiiba xoogaa kuwii xukunka haystaan naqashaado maahane. Hee, Magaaladoo dhan ba aday, magaaladoo dhan ba aday kuu soo wada baxeen. Been baa loo sheegayaa. Waa tuugo. Adduunka qof dhaha Etoobiya ay wata, Kenya ay wata, Jabuuti ay wata, cid dhahaysa. Maalin hore nin baa baxay, dowlad buu la shirayay. Markuu dowladdii la shiraayo, nowdka waxaa u qoraysa gabar Kenyaana u qoraysa. Xafiiskiisaba xoghaynta waxaa ka ah naag Kenyaan ah. Marka naagta buugga marka saas sine buuggii qarihe, waxay nowdkay qoraysay qarinaya. Yaa la siraya? Maxaa qarihe? Annaga baana sire. Haddaa rabto waxaa tahay naag, waxaaba taa daarta sirdoonka u shaqaynaysa dowladdii. Annagii maana siri kartaaba, dadaa siri karta ma annagana. Marka Soomaaliya waxaa weeye hadda maanta maxay male fanaankeenna, qofkeenna caanka ah, pay as you go, sharaf iyo qayim iyo magac midna ma ilaalinayo. Wuxuu ku leeyahay, maxay gale ani wixigaa ka wataa ku leeyahay, kunkayga doolar baa la siiyey ku leeyahay, ticket baa la siiyey, hotel baa la dejiyey, waka shout out baa u samaynaya, meel hebel baan tegayaa. Waa dad la kiraysanaa wey, dad for sale oo la wada kiraysanaa waay. Waxaad waca kartaa day. Maalin hore waxaa dhacday, wasiirka warfaafinta Soomaaliya la wacay, safaaradda Turkiga wacday, saddex kaamiree siisay. Kaamirada waa $2,760. Saddex kaamira la siiyey. Ma taqaanaa intuu budgetka yahay? Budgetka intuu yahay ma taqaanaa? Hayar 7,000 ma dhamo. Kaamirooyinaa loo geeya, waa lagu sawiray. Saddex kaamiro, laba ambalaasaa loo geeya, waa lagu sawiray, waa qaateen. Budgetka dowladda intuu yahay ma taqaanaa? Wasaaradaha waa iska qaadayaan, waa iska qashimaysanayaan. Dowladnimay dan ka lahayn, waxbay dan ka lahayn, waa iska socdaan. Waxaa loo yeerayaa, waxaad maqlaysaa safaarad hebel waxay u yeertay taliyihii sirdoonka Soomaaliya, waxay u yeertay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya ala shiray, waxay u yeertay leeyahay safaarad hebel taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waa u tegaa sargaal nisaa wuxuu og leeyahay, waxaan la shaqeeyaa safaaradda Ingiriiska iyo Maraykanka, aan ka qaataa mushaarka. Maxay noo qabayaan kuwaana marka? Lacagihii ummadda la xishoon maayo, nin kastaba guri dabaqoo dhisanaya. Waa lacagihii bulshada ay lahaayeen laga dhacay. Haye. Marka hadda Tanzania maanta oo ka bilaabatay. Tanzania maanta lama soo shaqo tegin. Tanzania airportka shacab gadoodsanaa galay, gudaha u galay, waa la wareegeen. Tanzania waa la gubay. Suudaan dagaal xun baa ka socda. 2,000 oo qofaa hal meel inta la qabtay ku dileen, RSF ku dileen. Meesha la yidhaahdo Cameroon taladii waa laga tuuray madaxweynihii, shacabkii ilaa madaxtooyada galeen, waa la baabi'iyey. Kacdoonno ayaa curtay. Waxaa muuqata in kacdoonno xooggan ay socdaan oo dadku aysan rabin qof xukunka iska haysta. Dadka digitalka, maadaama caalamku la wada daawanayo oo social media uu yimid. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa oo layga qorayaa: shalay haddaa maqli jirteen, shalay haddaa maqli jirteen oo aad warkaas maqli jirteen ku saabsan in dhul oo basiiba ama dhul dowladdu ay leedahay dadka laga kicinayo, waxaan caawa halkaa idinkaa confirm garaynayaa, warbixin aan ka samayn doonaa degmada Xamarweyne oo dhan hal guri laga reema, waa la burburinaa. Degmada Xamarweyne oo dhan waaya dhulkaa la dhigaa. Degmada Shaangaani oo dhan waa degmo dhan yah, Shaangaani oo dhan waa la burburinayaa. Degmada Wariigley kulligeed waa la baabi'inayaa. Degmada Yaaqshid say u dhan taha waa la baabi'inayaa. Yaaqshidoo dhan waaya, hal guri laga reebi ma, waa la baabi'inayaa. Cabir baa la saarayaa. Marka cabirka la saara kadib, dadku lacag baa laga qaadi doonaa. Kadib baa sabarloog loo samayn doonaa. Xaafadda Xamar Bilo oo dhan dhulkaa la dhigaa.
Kulli Xamar degmo waxaa laga yaabaa inay baxsataan degmada la yidhahdo Hodan. Degmada Hodan waa baxsane, degmadaas waa baxsane, laakiin degmooyinka kale oo dhan waxaa la qorsheeyey in la baabi'iyo. Haddii aad u malayseen inuu dhulboob ku istaagayo dhulka danta guud, hadda idin haysataa. Qof kastoo meesha aad mataqaana Howlwadaag waa la baabi'inaa. Qof kastoo meesha gurigaad joogto, wallah cagafaa kugu soo gelaa. Waa kala horaysan maahane. Cagaf dhulkaagana waa la qaadanaa, shirkad ganacsiya leegadaa, ama waa lasii gadgadanaa, ama waa gadani, waa lagu qasbaa. Qof kasta gurigiisa loogu soo gelaa. Kulligiin waa jiifateen. Hadda Xamarweyne xala ku bilaabeen, Shaangaaniya ku xigi doonta. Waxaa loogu marsiyan waxaa leeyahay amniga awgii wadooyinka oo yaryar waxaan rabnaa in magaalada la qurxiyo. Marka waxaa leeyahay waa la burburinaa, qofka dabaqiisa waa laga jibinaa. Waxaa laga yaabaa degmada Hodan, maajoor degmada Hodan, in xoogaa maadaama ay dhismeeda fiican yahay wadooyinkeeda in la dhaafo, laakiin meel kale oo Xamar la dhaafayo ma jirto. Meel kastaa ku yidhi Xamar Jajab waa dhulka la dhiga. Xamar Jajab haddaa soo bixi lahaydeen oo rabitaankiinna iyo xaqiinna aa u doodi lahaydeen, haddaa gurigiinna ku sugi lahaydeen, idinkay taallaa. Qof kasta booskuu lahaa waa laga qaadanaa, shakigu kaa gelin. Boos kastoo lahayd waa lagaa qaadanaa, saasuu ogow. Ha, marka warbixinaan ka samayn doonaa haduu la yidhaahdo.